Gobolka Banaadir arrin baa ka taagan. Arrinta ka taaganu waxa weeye nin dhallinyaro ah oo Habargidira oo curadka Habargidira oo guddoomiyaha Hodan ahaa ayaa taagtaag la geliyey. Adiga xil wareejin laguma suubin, laakiin shaqo joojin ayaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo. Waana arrin ka socota gobolka Banaadir. Madaala nin la yidhaahna uu ku kacay rag marka maaragta dhallinyaraha ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadna dana gooniyay ka leeyihiin oo qabiil oo Habargidirta dhexdeeda inay isku dhuftaan ah. Nin la yidhaha Daahir Candho dad uu dispatch garaynayo hawlay wataan gooniya. Dhallinyaradii Habargidirna kacdoon gooniyahu guud oo ah ninkaa in iyo xilkiisa lagu ilaaliyo ayay wadaan. Ninkan odagaa ee Master Candho asaga xanuunka haya waa xanuun Saleebaan, wax kale oo cuduruu qaba ma leh. Waxaaba qalbada jabisaba kursi kasta iyo meel kastoo naashnaasha iyo meel kastoo teetala qof habar qof reexaajiya kasoo horbaxaysa, qalbigaaba jabanba. Qolooyin marka maxaabiistiisi ka mid ah ayaa xoogaa waxay dispatch garaynayaan inay Habargidirta dhexdeeda isku dhuftaan. Haddaba mid yar baan inii sheegaya. Ninkan Yabooh baa la yidhahdaa. Yabooh waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Haddaan sida kale inii barana, waa ina Axmed Diiriye Cali, halgamaagii weynaa ee beesha Hawiye ee 7 jeer ay Amxaara u xirtay halganka Hawiye. Waa ninkii yidhi gobolkani waa gobol Hawiye, Hawiyaana ka laandheereynaya, codkiisuna uu duuban yahay. Adiga la naafsaay maadoo raagan cillo ka yimida uga sheekeynaya gobolka Banaadir xilku ka qabanayo. No one. Kuwa neefneefsanaya ee xitaa isbidaya gobolka Banaadir inay ka xigaan in Axmed Diiriye, in Axmed Diiriye aabihiis baa waxa weeye xabaal u galay gobolka Banaadir. Xanuunadii uu ka qaaday iyo dhiikarka uu ka qaaday u geeriyooday nin isagoo u halgamaya Hawiye iyo gobolka Banaadirba. Cadowgii iyo Amxaaradii ninka ka kiciyana wey Yabo. Horta waa ninkaa barta, ma garanaysaa? Yabo waa ninkaa. Waxba marka yuu qalbiga inuu hurin. Haddii gobolka, haddii Madaala xil dadka qaaday, Habargidir oo dhanay u taalaa degmadaas iskale. Ayagaa ninkii la fariisanaya leh, ninkii loo soo magacaabo iyo ninkii hore u joogaana madax ka ah. Wax Saleebaan ka quseeya na ma jirto. Reeraha in la isku dhufto oo Habargidir la iska hor keenana, dadka lacagta kusoo qaatay iyo dadka nacaybka Saleebaan ay ka hadal siinaysa intooba waa ogna. Annaga maa marka dad nasiri karaan kuwa hurdaya oo annagu aan leenaha kaca oo deegaankiinii midaysta oo dhulkiinii dhista kuwaan leenahay miya annaga mas-uuliyiinteenna iyo dadkeenna shacabka maantadeenna inay isku diraan aqligaas soo fakeray yaa margidiraan isku dirayna aa la yidhi. No, arrintaa laga waantoobo. Habargidir cayr waa matalaan kursigii ay nagu matalaan oo Habargidir leedahana oo ay hore u joogeen iyo kay dib u qaban doonaan waa igu matalaan. Nin kastoo cayra anaa hadda qiraya. Wiilkaa guddoomiyaha ahna shaquu qabtay, nin dadaalayo firfircoon u ahaa. Kursigiisiina annagoo isku duubana halkaa usoo dhigaynaa. Laakiin waxaa la garaangarinayo oo isku dhufashada labada reerood ah oo mataqaanaa inta lagu soo dhex dhuumanayo laleeyahay Saleebaan saan Saleebaan ma ninkaan kursiga gey, kursigaa ninkaan Habargidir ku fadhiya, kursi aabihiisaana waxa weye halgamaa ahaa Hawiye, teatal noocaasuu ku leeyahay gobolka Banaadir, kursigana wuu ku fadhiyaa. Maadaa diidi karaa? Cid u diidi kartaa male niyo kan guudu u qalmaa xitaa oo gobolka Banaadir. Anaa hadda kuu sheegaya, PhD holder waa nin wax barta, waa maamooyinka futadoodana kama sheekeeyo. Shafashafaa rabtiin sooma iyo dhuunqoys dee caadi waaye. Madaxda la macaamila si qabow, wax u weydiista, teleefanadiisi raadiya, isoo mara aniga haddii macnaha xaaladda xitaa in ku adkaato call conference aan kugu soo xiraya maogta. Laakiin inaad ta fariisatiin meel oo qaad qaldan cuntiin, aad Saleebaan afka kusoo kala qabatiin maaha. Saleebaan waa tegano, maxaa laga qaban karaa? Waa tegay, waa tegay Saleebaan, teg niyo. Irid kastay garaacaya iyagoo juulaay galaya irid kasta yuula, ma garanaysaa? Marka waxba yaan la iswareerin, waxba yaan la isqaldin, waxba yaan dadka shacabka la iska horkeenin.
Waxa weeye Cayr annaga waa niman aan tolnahay, walaalnahay, xilka ay hayaanna waa keenna, kaan annagu haynana waa kooda. Wax iskaga kaaya dhex lunsan iyo mataqaanaa gobolka Banaadir ninka joogaahu waa Madaale. Madaale hadduu ninkaa kursigiisa hunguriyeeyo ama qof asaga ku hayo uu meesha keeno, annagoo isku duubanan istaagga laga ridaa. Maxaa dhib miyaa yaalla meesha? Marka yaan daca shacabka la jahwareerin, yaan dadka la iska horkeenin, yaan ehelka la isku magaciisiinin, ducufada dhasho caloosho ushaqaystayaashaana fiiro gaara u yeesha. Aad iyo aad intaas beesha Habargidiraan leeyahay.
Garyaqaan adduunka ku dhacbiyaa lagu leeyahay ninka cayro baasarkaa u dhahay maba jecla nin Habargiro, nin kale Salaam Axmar ma joogo, waa yaryahay. Ereyga ka hadlaa ma fahmi, wallahi daacadaa kula hadlaa. Haddii rabaaba lagu sixraaba, haddii rabaaba lagu sixraa, tolkaa lagugu sixraaba, sixirku waa jiraa mogta.
Siciid Argoste, adiga intaa joogtid Habargiirtaa meelba kale aadayda, dadka isku wad.
Brother, cidaan in la isku wada maya, wallahi cidaan in la isku wada moogi. Waxa anigu aan rabaa waxay tahay annaga Hawiye Qoor weyne sooma taagna. Anna dhaxaa aragta Hawiye Qoor weyne anuu dhaxa bi aragta. Weliga anoo ciddaa xabadaynaa ma aragta.
Maya.
See u soo socda godkeena soo galeen salaamaana cayri rabaa hadda inuu isku dhuftaa fiiriday. Hadda see u socdeen waa haddiise hadda iga leexdaa maya. War
Kuwa neef qaadaya fiiri, dad annaga naga mida, laakiin Siciido waxaadan ogeyn oo magaceenna wata, laakiin halkoodaas adiga qadyada u dagaalantaa.
Laa ilaaha illa abdullah, lacag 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 ku shubo, ku shubo, ku shubo, ku shubo.
Haddii la yidhaha Siciid Argosto madaxiisa ii keen, waa ku geynayaan.
Wallahi billahi talaaqo, haddii la yidhahdo garyaqaan hadda hala soo qabto, garyaqaan hadda la soo qabto, hala geeyo tiirka haddii la yidhahdo inuu helo $1000, inuu helo $1000, inuu helo garyaqaan hala soo qabto, hala dilay, ilaa $1000 ilaa uga fiicana $1000, $1000 lacag miya? $1000 qof wax la siisa miya?
Waxaasaa maqaribaya, waxaan hadda buuqayo mataqaan reeraha la iskaga horkeenayo 55 meeloodaa lanka soo dayay. Midda labaad, aniga waxaa isweydiiyey.
Niyo garyaqaan ona ka fojignaana, sheekadan waa dheer tahay. Galmudug baa xataa la galay.
Aad iyo aad.
Sheeko waxaa la galay annaga dhexdeena in Habargir biisi la iskaga dhigo, Habargir inta qoryaha isku cabaystaan oo filmaan loo shido oo la yidhaha taag taag. Ereyga ma fahamta? Habargir waa nima shaqa badan waaye. Habargir waxaa waaye 100 sano ay noolaan karaa, 300 oo sano waxay ku noolaan lahayn waa haystaan. Ninaa wuxuu yidhi 52 jaamacadood ba fiirday. Ninku waa Abgaal waaye. Wuxuu yidhi 52 jaamacadood aa ku tal degmada Hodan uu yidhi. 52 jaamacadood aa ku taalaa. Ninka waa nin wuxuu ku leeyahay professor aan ahay. Professor haddaa taa ciddaada intaa u tagto adoon qolana ka hadlin. Ninku markuu rabo inuu wax qabsado qolana kuma dhufsado moogta. Anacatu baraaca igu samayna aniga. Adiga qabiilaa taana qabiila nin Habargira anigu laba nin oo walaalaan oo niman Hawiye Qoor weynana waa nahay. Kaaraan iyo Suqbacaadi intaa tagto waxaa waaye 200 oo jaamacadood ka dhiso, dowladnimadii baa adaa haysta. Saddex jeer baa qaadatay inaad rubacana masaxaana Ilaahay kuu dhaariyey. Saddex jeer dowladnimada aa qaadatay, magaaladina ay dudusan tahay, maxaana ii qaban kartaa aniga? Hal maalin Habargir waxay annaga noo qabteen ii sheeg maanta. Haddaa walaalkay taa daacadaa kula hadlooyahay, niman Hawiyaana waa nahay.
Hadda waxaa jirta horta Mahad Maxamed Salaad iyo Qorqor waa isfahansan yihiin, ma garata?
Waa garta.
Waa laba nin oo isfahansan. Kursigaasna haddaan kuwa caddaynaahe, ninkay iyagoo raalli iskaga ahay nin u dhiibayaan.
Haade tolku waa is ogyahay
Nin waxaa jira dhallinyaraa, nin waxaa jira dhallinyaraa oo siyaasadda saaxadeeda aan meelna ka soo marin oo hadda qabaa'ilaadkii dagaal ka dhex bilaabaa jira oo hub.
Haddeertaana.
Haddeertaan waxaa qoyan dagaalaa qoyan, carada weli meediyaha sooma gelin akhbaarada.
Laakiin waxaa taagantaa shuxshuxaan dareemaynaa, shuxshuxaan la dareemaynaa.
Shuxaa dadaa dhintaba, shuxshuux maxay tahay? Hawlaa la
Arrinkaas iga dabageyniyo.
Warneeno waa laata ninkii leeyahay.
War arrinkaa iga dabageyniyo, arrinkaas waa update, waa update, waa arrinkaas update waaye. Ninkaas uma nin waxaa leedahay.
Dadkii isku leynayo hubaynaya qabiilaadkii beeshii sacdeeda hubaynaya uu leeyahay Salaamaan ku duula.
Macnaha meesha waxa uu leeyahay dadkan, macnaha dadka hala baabiyo uu leeyahay, lacag uu ku faraqo uu leeyahay, dadka hala baabiyo, dadka hala dilo.
Dadkii hala isbaabiyo leeyahay, dadka ummadda waxaa isku gujuf isku noqoto.
Waa waxa la rabo waaye, waxa la rabo shaqadan shaqa dheer oo dowladda ku jirta, xataa shaqa dheer waa waaweyn waa waxaan.
Dheer wada shaamshutarada loo qaybaya waa.
Shaqada laga shaqeynaa Macnaha ciddaa la isku diraa, ciddaa Habar Girtaa la isku dhamaynaa.
Fahan. Waxaa ligashuuqa ka dambeeya, ligashuuqa ka dambeeya.
Isku baabi. War fiiri, walaalkaana waa kugu dhintay iyo kaa dhiman waaye, kugu dhintay iyo kaa dhimay, xoolahaadina waa isku baabi'day, qoryaha haysatana waa isku baabi'day. Adigaana hadhowda lagu leeyahay arigaa shala soota isdagaalay, waxay baaqliga leeyihiin, annagaana isku dirnaa la leeyahay. Shaqada socotaa hadda saasa moogta, annagaa isku dirnay, waxaanu aqli male, wax kale cistana male. Annagu Habargir haddaan nahay boqortooyo nahay, rag waxaan nahay mataqaanaa muddo dheer oo soo jireena jiraan nahay, odayaal waaweyn aan leenahay, dad boqortooyaha waxaan leenahay noo haaya wixii annaga dhexdeena haddii dhibaata ay ka timaada, haddii dhib oo nagu dhacaya, haddii dhibaata aan galno, inta wax kale celiyaan leenahay. Ninkii xataa iswaala buudka lagula tumana hadduu kibir keeno, annagu Habargiraa kula tumanayna, hal marta isku soo raacno aan leenahay wariyaa sharaab, meeshan waxaa waaye jaa urindi, meeshan waa meeshii mataqaanaa isha xaniya Habargir ay yeeleen oo maantana batroolkiina la qodaaye, gaaskiina la qodaaye.
Ninkaas wuxuu yahay ninka balaayada noo yimid, wuxuu yahay balaayada noo keenay.
Warniyo Ninaa cirka nooga yimid niyow, jaad iyo balaayo ka shaqeeyaa lagu leeyahay, waa drug dealer niyow.
Oo wax daldala.
Adigu ma taqaan? Adigu marna kula soo xiriiray, markuu yidhi Sicdaar Goostay?
Wallaahi inaan aqoonaa ku dhax, been kuu sheegi maa walaalkay soo
Yaa ka naqaan weligeen ma maana sawirkiisa xataa ma xasuusta suu u yaal. Hal sawir oo yaroo madoobay noo keeneen, waxay bay taagan yihiin ninkaa madaxweyne laga dhigaa. Maxaa waaye nin ari soo gato lale madaxweyne laga dhigaa?
War ninkaa xoolaaleyda anagu hadda wax
Musli caana gata caadiga noo keeneen.
War haddii ninkaa la keenaa qoorqoorkani waa iska soo ceshano.
War way waalata adiga maya, adiga fiiri, mahad haddaa kuu sheegaa, Mahad Maxamed Salaad.
Haddii nin la keena Dooran ama qoorqoorkani soo ceshano haddii nin saacada
Mahad Maxamed Salaad. Fiiri, Mahad Maxamed Salaad iyo Qorqor wallahi way isfahansan yihiin.
Labadooda laba xarfaan waa anigu waa ogahay, anaa ku dhahayo.
Meeshaan joog.
War niyo fiiri. Niyo hal su'aal kuu sheegaa.
Dhuusamareeboo Dubay ayaan kaa qaanaa la yidhi niyo.
Niyo walaalkay fiiri, hal su'aal macaan kuu sheegaa. Ani Mahad iyo ninkaan isfahansiin kuu sheegaa. Meesha la isku fahansan yahayna kuu sheegaa aniga.
Aad iyo aad.
Nimankaa shaqooyin badanna waa isla qabteen, waana niman tolo isfahansan oo caqli ma dhaafa labadaba. Labadooda waxay sameeyaanna been ma kuu sheegaya, labadooda waxay sameeyaan hadday wax sameeyaan xataa waxay sameeyaan, labadooda waxay sameeyaan xataa waa wax ay ku qaldameen. Waxay sameeyaan erga kala hadlaya faham, waa wax qalad ay ku qaldameen waaye, laakiin aqoon darra waxba u geymay. Niman waaweyn oo caqli laho manjuura waa labadaba. Horta ninka ragga waa la fiiriyaa, moogta. Waxa Walaalo ku heli kartid maya, dadku walaalaa leeyahay.
Juhlo maaha. Ha, dad juhlaa maahan oo baasha ku cusub oo dhangaxo
Maalin isagoo Labadooda hadday meel isla fariistaana ku dhahay su-aasha laga laba nin oo tola waaye, laba nin oo haddana saaxiib ay leeyihiin, anigu waa ogahay. Su-aasha kala hadla waa nin kale oo koofi la yidhahna asna waa socdaa, gurubyada waa la badan yahay, koofina waa socdaa. War hadday hala bato, anagu waa rabnaaye. Meesha ninkan kaloo nagula soo dhex tuuray oo macnada maanta jaa dadka la dagaalayo oo dadka dilaayo oo qoryaha iyo balaayada wato oo macnaha sheekada beentaa raba inuu sheeko qori meesha qori qashin camal u yaalaaye.
Anaga maba kaynaba qori this time, anaga dad raaxaysanayaan nahay, brother, we need to
Batrool iyo gaasaaba qodanaynaaba hadda laxankii Galmudug waaba noo shidayahay, calaamadeena kor noo saaran, waa labisanahay, qalimaanaa soo qaadanaa. War aniga niyow laxanaan jeclaa runta marka laga hadla, walaalkay soo mahayn aniga Galmudug wallaahi runtaan kuu sheegaa, London 20 baartiyaan u sameeyey oo ana qarash iga baxay oo dhisha dheela oo London gudaheeda lagu dhigayo Galmudug, London gudaheeda. Maanta Galmudug aan dhiganaa baarti haddaa dhahdo meeqa kuu soo gelay mataqaan adiga? 400 oo qofoodaa kuu imaanayso Galmudug, 400 oo qofood ma 50 baana meeqa waa? Ma 50 baan meeqa waa? Ku dhufa walaalkay, ku dhufo.
Calculatorka isu.
Baartirkii ugu dambeeyaa ku dhah, baartigii ugu dambeeyaa wallahi ku dhufaan ku daacada ma 50 baan ku dhufaa. War 20 baan xataa ma 20 baan xataa ma 50 baan ku dhahay. Ah, ninkan keena xataa waddada ka laabana waa inaa koofida wadataa, calankanaa wadataa oo Galmudug.
Ninkaaba haynba waaba digadaba. Okay.
Baraada koofi waxa waa laguu sheegaaba, koofida inaa wadato waa inaad labisan tahay, kabaha aa wadato waa inaa kabaha shuusa aa wadato, waa inay mamadow yihiin, waa in suudkaada iyo taagaada kuu xiran yahay markaa meesha imaanaysa.
20K aa haysataa shaawa.
Brother, yaa maba lagu daynayo. Showga ugu dambeysoo dheelaayo waa aragtay, ka ugu dambeysoo dheelaayo waa aragtay. Galmudug keliya loo sameeyey showgaas. Galmudug keliya loo sameeyaa ku dhaha showgaas. Halkaas anagaana samaynay. Security inaan wadanaa afar qofoodaa banaanka noo joogta security. Security maba loo baahna, gacmadaysaa lagu soo galaa, shaadha erida waa xiran tahay, jiqlaqa ku jirnaa, wax la kala xataa ma jiraanba, wadaanoo security xataa maba loo baahnaba.
Okay, haddaan kuu sheegayaa niyahow, baashaan waa la isfahmay. Magaalada Dhuusamareeb hadda waa aragtay, airport laga dhisayaa dhib daran, dekadii waa aragtay, lacagtii horta ma ogtahay lacagta in qabaa'ilaadka laga aruuriyey, ma ogtahay?
Oo macnaha dadka macnaha tolka adiga meesha jooga oo ganacsatada waaweyn ah.
Saamigooday qaateen.
Haddaba dadka waaweyn meesha rag waaweyn war maya war xisaabta lagu
Xisaabta waa la kala qaatay nad nad.
Waxa laga hadlaa waxay tahay abow, dhibka haysta waxay tahay annaga horta eeraboorradan iyo waxaan iyo shaqooyinkan oo dhanba horta Habargidir meesha isfahansanaa joogto walaalow. Anigu waxaan kor ka yimaada dadkaan anigu maaragtay hadda ninkaan hadda abdeed iga dhig, ninkaan bal iga sheekay walaalo, warga akhbaariga sii ninkaan walaalo.
Ninkaan War aan kaa siiyo Siciidow, ninka amaa taqaanaa.
Ninkaan raba ninkaas akhbaariga sii walaalo, ninkaas waan iska ilaalinayna
Madaxweynuhu iska jeclaaday, weligiis agaasima ma noqon, weligiis ma noqon, xitaa mataqaana xildhibaan xitaa iskuma sharixin, saaxada siyaasadda meel uga jira ma leh. Waagii maxaakiimta taliya unug ahaa lagula
Xasan Sheekh Maxamuud aa saaxiib Allah USA kaaleeyahay ya.
Saaxiibaan la ahay, jaadaan gataa aniga, jaad lacagaan haystaa oo degan yahay.
Adiga fiiri maanta waa adiga fiiri, adiga fiiri, anoo hooyo waa igu soo yeeta, waa Xasan Sheekh Maxamuud aa saaxiib lahaa miya? Lacag waa haynaa, hawiyo Habargidir waa multi millionaire, hebelaa saaxiib lahaa Farmaajo kuwii saaxiibka lahaa kuwii la jooga saari ma ahayn, kuwii Farmaajo saaxiibka la ahaa Soomaaliya lama joogo, tutuugaga Soomaaliya soo saarin.
Why not? Cali yaaba kula joogay.
Waxaana maya hadda waxaa kaala hadlaa waxay tahay haddii la rabo fikradaha nooca, maya hadda waxaa kaala hadlaa waxay tahay ninka aan sheegayso ninaan maqla waayo. Ninka waxaa la yidhi waa gruupka macnaha dad hebelow saaxiib leeyahay, haddaad maqasho hebelow
War hebelow la qayila waaye, saaxiibow leeyahay maaha.
Waa adiga dheesha dheelaa la dhahaa, adiga ceeldheer soo ka degaya waa arka ceeldheer.
Ninka gaaban.
Deesha Dheela la dhahaa alaabtaas waaye.
Ma ninka gaabana ninka gaaban miya?
War ma gaabna ninku, waa nin buuran waay.
War ninkaas Abgaal waa, ninkaas Habargidir Ninkaas Habargidir baa, ninkaas Abgaal waa, ninkaas Abgaal waa.
Xariif maahan, nin buuran waay. Ninkaas Abgaal waay, anaga waa lagu soo dilindiriyey.
Maya, ninka baasha ka degaa oo dadka shir baaya ninka.
Midda kale, ninka waxaa lagu leeyahay hadduu kursi ku fadhiista 2 daqiiqa haddaan lala hadlin wuu quuraa lagu lahaa. Walaal kale ma ceshin karo.
Qoorqoorka waxaa la maya tiriyo idoo ninkaan maxuu qabtaa? Maxaa marka ninkaan loo keena maxuu qabtaa?
War ninka Madaxweynaha rabaa kulaha, haddii kale dadka baaba'ina, waa la isku baaba'aa kulaha. Hadda sacadu soo hubeeyey, saramaanka kusoo duuleenba rasaas xabad. War see wax u wadaa? Aqoon ma leedahay? Ingiriis ma ku hadashaa? Wax ma af Soomaaliga ma qori taqaan? May.
Ma yaqaan Ingiriis, ma yaqaan ninkaan.
Ingiriisaa sheegaya, xataa Soomaaliga uusa qori aqoon, xariiqtin ma yaqaan. Lacag uu sidaa, lacag uu sidaa. Waa ninka ta Xarardheere kadib, Xarardheere oo laba Cabdi xariif oo guddoomiyaha degmada ahaa oo lacag ku qabta 2,000 Qoorqoor ka dhaansa kulaha, meeg u qaado, kaamirada ka duubay ninkii Qoorqoor.
Ninka laleeyahay, ninka Afdheere laleeyahay miya? Afdheere ninka laleeyahay miya? Oo Galkacyo ka oo laleeyahay waa Afdheere.
War waa cusub yahay, hadday kuu keenayaan iyagoo wadee, nin buuran waaye, shuluqaa la dhahaaye, hadday kuu keenayaan.
Ninka waxaa matala oo ninka dhasaan.
Waabuu wadaanba, meel kasta laga gadoyaa, meel kasta waa lacag 20,000 qaadaa ninka.
Maya.
Ninkaa sawirkiisa soo saar.
Sheeke meelaba kaaga sheekeeyaa.
Aad iyo aad.
Magaalada.